Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo baxay liiska guulaystayaasha xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu mahadnaqay taageerayaashiisii codka siiyey, waxaana uu sheegay inuu si hagar la'aan ugu shaqayn doono muddada uu joogo golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah magacaygu yahay Xasan Cumar Xasan, kana mid ah 10-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee ku soo baxay liiska hordhaca ee gobolka Saaxil, waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan rabaa in aan ugu mahadnaqo bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan xubnihii i doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashada inoo dhacday runtii doorasho gobonimoa bay ahayd, doorasho wanaagsan bay ahayd, doorasho si nabada inoogu dhacday bay ahayd. Sidaasoo ay tahay, waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka kala duwanaa ee u dhabar adeegay inay nabadgelyada si wanaagsan u sugaan, iyo xukuumaddii dhexe ee iyaduna hawshaa fulisay doorashada ballaadhan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sugtay inay si wanaagsan oo qurux badan oo ay noogu dhacdo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale, maadaama waan ka mid ahay xubnaha ku soo baxay liiska hordhaca ee golaha wakiilada, waxa aan dareensanahay ama aan ogahay dadkiina doortay ee bacadka taagnaa ee aan markhaatiga ka ahayn ee hooyooyinka ahaa ee iyagoo safka taagan kartoonka cadceedda kulul iskaga dhigayey. Waxaannu ballan qaadinaa insha Allahu tacaala inaannu guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka aanu ugu hiilin doono waxalaala wixii sharci dejin iyo nidaam dowladeed ee xagga sare ah kaga xidhan, insha Allahu tacaala inaannu qaybtayda ka qaadan doonno, in aanu la socon doonno howlaha kala duwan ee ka socda guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Taas baanu garanayaa, taasaan ogahay, taasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga abaalgudo dadkii bacadkaa noo taagnaa, dadkii safafkaa dhaadheer ku jiray. Insha Allahu tacaala ma hawl yarayn doono. Sidaasoo ay tahay, waxaan dhammaan aan hambalyo ballaadhan u jeedinayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Saaxil ee maaragtay fartooda noogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa iyo bogaadin xisbiga mucaaradka ee Waddani ee maanta helay aqlabiyadda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa fursadda ayna siiyeen oo ay siiyeen dhalinyaro badan oo ku soo baxday golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa taariikh cajiibah inuu xisbiga maanta uu halkaa gaadhay. Waanu u bogaadinaynaa guddoonkooda iyaa halkaa gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo ballaadhan iyo bogaadin siinayaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada ballaadhan ee labada dhinac ahayd u dhabaradeygay, sugay oo maanta ay muujiyey inay tahay doorasho xor iyo xalaalah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii komishanka, hadday tahay xubnaha sare, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaale weynahaba, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Runtii waxay muujiyeen kalsooni shacab, waxay muujiyeen isku xidhnaan shacab, waxay muujiyeen kalsoonida ay shacabku ku qabaan fartooda markay doortaan inay sidii ay ahayd u fulayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee asaguna howlgeliyey ama fuliyey ama qabtay doorashada ballaadhan. Ilaahay ka sakow maanta asagay u suntanaanaysaa inuu doorashadaa qabtay.
Cabdirasaaq Qaasin, wararka telefishinka Saab.